Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Ila eega, ila eega meesha quruxda ay qabto. Qofku Ilaahay ku irsaaqa mooshi inteena kale badankeen weli waxba u sii rabnaa. Marka waa maxaa dhaha waxaas way soo booday, waxay tiri waxyaala badan iga dhiman oo maxaa ka mid ah? Waxay dhahdaa baa ka kow ya lacag baa labe, yacni waa almaalu. Waxaa waaye, waxaa dhahay hadalka badan joojiye, hadal ma is dhaafsanaa, oo yacni laga wado mise shukaansanaa, oo haa ma ku tijaabiya oo makaa dhigtaa qoftaa mustaqbalka wadaagi lahayn. Toddoba su'aal aa tahay, haddeeba toddobada su'aal iyo adigaaba aa isla hatiin. Horta muuqaal ahaan waaba i qancisay, jir ahaana, sababtoo ah waxaaba raadinaya qof dheer abalabalabala waxa kale markaa lagu daray. Marka waxaa dhahay jir ahaan waaba saase. Waxaa dhahay walaalay, maan isdhaafsano hadallo oo su'aaladaas maa kugu qiimeeyo? Maya, maxaa kaa siiyey meel laga maro. Marka waa sidaas walaasha. Asalaamu calaykum. Bas daba kaa gabar baa meesha maraysaa, salaamay. Inta keligeed ee socota sidii tii shalay inaan qaban doono umaleyn, balse gabar gaaban waay wata wata way gaaban tahay. Qof gaabanna duqiima, maadaama aniga yar gaabanahay, qof dheeraa raadinaya. Marka xiriiraa leeyahay, waa lii qabaa, waxaan loo joogin adiga. Calaa kulli xaal, ugu dambeyn gabadhi waan kari waayay inay hataa waa ii diidda inay ii ogolaato inaan bal su'aaladeydii weydiistooda ku bilaabo, maadaama su'aalo wate. Maanta meesha su'aal la'aan ma imaanin, su'aalaa wate. Waxaa dhahay war bal jir ahaan waaba ku arkaay, bal aan ku tijaabiyo su'aalahadan oo ah maskaxiyan, aqliyan iyo Ilaahay ku allahu aclam. Isku dhejisanaynaa dhib malaha. Markaas dhahay shiid baa tahay, shiid intay markaas soo booday. Waxaa dhahay war dunidan maanta shiid itaradan kasoo jeedino, qaarad kale kasoo jeedo, war logaa dhooqosay ii fuuleen soo ma aragtid? Maxaa bal arka marka oo qaarad kale kasoo jeedo oo asaga haddee nolosha la.